Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah.
Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Tabbat yadaa abii lahabin wa tabb. Tabbat ha khasaarto oo ha halaagsanto. Yadaa abii lahabin, abiilahab labadiisa gacmood ha halaagsamaan. Waxaa loo jeedaa kulligii ha halaagsamaa loo jeedaa. Wa tabba, waana halaagsamo, waa khasaaray. Maa aghnaa canhu maaluhu, waxba kama tarin xaggiisa xoolihiisii, waxba kama tarin. Wamaa kasaba, wuxuu shaqaystayna waxba kama tarin. Wamaa kasaba ay waladii kasabah, ama wamaa kasaba ay wa kasabuh, maada masderiye laga dhigo ama mawsuulo laga dhigo. Wuxuu shaqaystay oo ubad ahina waxba uma tarin, ama ubad iyo yacni magac iyo sharaf ah iyo weji ah waxay u tareen ma jiro. Sayaslaa naaran daata lahab, wuxuu geli doonaa naar olol u saaxiib buu geli doonaa, naar ololaysa oo holcaysa taasuu geli doonaa. Wa imra'atuhu, ooridiisuna waa la gelaysaa. Xammaalata alxatab, xaalay ahaatay mid xaabagurasho badan xaalay ahaatay ayay ooridiisuna la geli doontaa. Ama xammaalata alxatab aan xaal laga dhigine, adummu waxaan dhaleecaynayaa xammaalata alxatab, tii xaabada u gurashada badnayd ayaan dhaleecaynaya, oo mansuubun cala addami ay tahay. Fii jiidiha xablun min masad, waxay xaabaguro badan tahay, waxay xaabagurasho badan tahay. Fii jiidihaa, xaalay qoorteeda ku sugan tahay, xablun xadhig, xadhiggaasoo min masadin xig ah, xadhig xigi qoorta ugu jiro ayay xaabagurasho badan tahay. Ama laga dhigo yacni markaa khabar kale laga dhigo oo khabar laga dhigo, ama khabar laga dhigo oo la yidhaahdo fii jiidiha, qoorteeda waxaa ku sugan xablun xadhig, xadhiggaasoo min masadin xig ah. Jumlada in xaaliyo laga dhigay ina xaaliyo laga dhigin labada mid walba waa bannaanta. Suuraddani sabab bay lahayd. Markii nebiga sala allahu alayhi wasalam lagu soo rogay wa andir cashiirataka alaqrabiin, u dig qaraabadaada dhowaanshaha badan, nebigu sala allahu alayh wasalam buurta Safa la yidhaahdu u baxay. Markaasuu halkaasuu ka dhawaaqay, waa sabaaxaah, ciddii war cusub haysaana caadadu ahayd inay halkaa ka dhawaaqdo. Dabeedna waa la soo shiray oo waa la soo yaacay. Meeshii baa nebiga loogu yimi sala allahu alayh wasalam. Dabeedna wuxuu yidhi, haddaan idiin sheegi lahay oo odhan lahaa buurtan dabadeeda yacni cadow idin gelaaya ayaa soo socda oo gellimaad maaggan, ma iga rumaysan lahaydeen? Haa bay yidhaahdeen, oo wax beena kugumaannu aqoon. Wuxuu yidhi, waxaan idinka digayaa cadaab daran baan idinka digayaa buuhi, cadaab daran ayaan idinka digayaa buuhi. Dabeed markaa qabaa'ishii Quraysheed yacni markaa waxa weeye si caama iyo si gaaraba waa ugu yeedhay, yacni hoosna markaysaga waa u soo degay, yacni iyagoo uu markaa dhammaan leeyahay xagga Ilaahay waxba idinka tari kari maayee, xagga Ilaahay waxba idinka tari maayee, oo waxaan idinka tari karayaa ma jirtee, xagga Ilaahay waxba idinka tari kari maayee, yacni naftiinna ka badbaadiya naar, oo waxaa naar ku geli lahaydeen iska jiro, iska ilaaliya. Saas ayuu ku yidhi. Abulahab waa nebiga adeerkii ruma, aabbihii la dhashay. Isagaa wuxuu yidhi, tabban laka saa'ira alyawmi alihaada jamactana, war khasaara kuu sugnaatay maalinta inta ka hadhaye, waxaadna isu noogu yeedhamay intaasaa. Waa adeerkii ruma oo aabbihii la dhashay. Abulahab waa ina Cabdimutalib, nebiga aabbihiina waa ina Cabdilmutalib, Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib iyo Abulahab ibnu Cabdilmutalib weeye. Saas wey. Marka suuraddani Abulahab bay ku soo degtay, iyadoo lagu sheegaayo khasaaruhu kuu u sugnaaday inuu Abulahab yahay. Taasi waxay ku tusinaysaa in waxaa lagu badbaadayaa iimaan iyo camal saalixa ay tahay. Sharaf nasab oo nasabku sharaf badan yahay, ruuxna waxba u tari mayso oo naar ka badbaadin mayso. Cid wanaagsanoo uu qaraabo la yahay waxba u tari mayso. Yaa.
Wadaadada qaar baa waxaa laga sheegaa inuu yidhi xertaydu aniga ha isku kay hallayso, xertaydu aniga ha isku kay hallayso. Ya midna waxa laga sheegayey koofiyaddaan ku gurayaa, markaa waxa weeye ayaan ku gurayaa reer hebeloo jidka siraa, dabeedna markaasaan kala tallaabaya, yacani waa tahriibinaya. Ya yaa u sheegay inuu koofiyad sito? Yaa u sheegay isagu inuu ka badbaadayo? Isagu inuu ka badbaadayo. Mid kale wuxuu leeyahay xertaydu aniga, muriidiintaydu aniga ha isku kay halleeyaan. Ruux markaa xertayda ka midi hadduu naarta galo, naarta gebigeedaba candhuuf baan ku tufayaayo shurururuq waa bakhtiyaysaaba. Ya marka la yidhaha waxaasi waa baatil, waxay leeyihiin awliyada afka ka daaso. Nebi Maxamedna waa kaa yidhi aniga ha isku kay hallaynina, xagga Ilaahay waxaan idinka tari karayaa ma jiro. Sidaa intuu u soo waduu inantiisii soo gaadhay uu ubadkiisa ugu jeclaa ee Faatima, ya oo uu ku yidhi yaa Faatimatu binta rasuuliillah saliinii min maali maa shi'ti laa ugni canki min Allahi shay'a. Xoolahayga waxaad doonta iga weydiiso, xagga Ilaahay waxba kaaga tari maayo. Ya marka waxay ku tusinaysaa yacnii waxa Nebi Moxamed ku baaqayey ee ku yeedhaayey iyo hadallada noocaasi wax isu iman kara inaynay ahayn ayay ku tusinaysaa. Nebi Moxamed wuxuu ku baaqayey diin qumman, tawxiid iyo ikhlaas buu ku baaqayey. Dadkana quluubtooda Ilaahay buu ku xidhay, cidaan Ilaahay ahayni nafciyo dhib iyo dheef inaynay lahayn ayuu markaa tilmaamay. Waxa Rabbi loogu dhowaanayo ee xaggiisa lagaga badbaadayaana inay tahay iimaan iyo camal saalixuu sheegay, saas ayuu sheegay. Marka khasaarihii aayaddaa lagu sheegay dee sidii buu ku dhintoo ku godgalay Abulahab. Nebigoo dadka u yeedhaayo oo diintii ugu yeedhayo ugu baaqayo wakhtiyada qaar dabageli jiray. Markaasuu odhan jiray anaa adeerkii ah, beenawaas weeye, waxba ha ka dhegaysanina. Ya uu ka daba qaaqlayn jiray. Hadda balday alhidaaya min Allah. Bal nabiga adeeradii ruma qaar ka mida ayaa hidaayadii seegtay oo aan la hanuunin. Waa dadka kuwii ugu dhowaa qaar ka mid ah, waa Abulahab iyo Abu Taalib. Dad fogfogoo ama Afrikaan ah ama Eeshiyaan ah oo dhulka dabadooda joogana Ilaahay hidaayadii buu u geeyo, markaasay islaameen oo qalbigoodii hidaayo geliyey. Alhidaaya min Allah. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Kaad markaa jeclaysato hanuunin maysid baa lagu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam. Wuu la jeclaa nebigu qaraabadiisu inay hanuunaan iyo dadkoo dhanba inay hanuunaan, waana kula dadaalay, laakiin ma awoodi karin in qalbigooda hidaayo geliyo, ma awoodin, qudrana uma lahayn. Halka wadaadada qaar oo suufiya ah ay leeyihiin awliyadu waxay awoodi kartaa silsiladda nuurkee qalbiga qofka ku jirtay taalacanaysaa, aynay dadku arkayn bay u jeedaan. Silsilad nuura qalbiga qofka muuminka gasha, kay doonaan waa ka jari karaan kadh, markaasuu gaaloobaya. Kay doonaanna waa u tallaali karaan, waa laambadaa la xidhayoo kale wa, markaasaa qalbigu nuuraya, ay mu'min noqonaysa. Wax lagu beeno abuuranaya ma aha, kutubay ku taallaa, sidaasay u rumaysan yihiin. Oo hadday caynkaatoo awood ay u leeyihiin, ya dee Nebi Maxamed baa uga awlaysnaaye, talow muxuu adeerradii ugu tallaali waaye? Mise waa qaar ka baawar badan Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam oo ka fadli badan. Nas'alullaha alcaafiya. Colaadda Abulahab uu sameeyey ee nebiga sala allahu alayh wasalam uu la colloobay, ooridiisuna waa kula jirtay Abulahab ooridiisu, oo nebiga waa colaadin jirtay sala allahu alayh wasalam. Saas aawadeed labadoodaba waxaa lagu sheegay suuraddan baa lagu sheegay, waxaana la sheegay inay naar gelayaan oo ay ahlu naar yihiin. Saas yadaabaa Ilaahay sheegay. Waxay culammadu ka qaataan oo ka daliishadeen gaaladu inay leeyihiin yacni guur asaxaya inay leeyihiin oo sharcigu sax garaynaayo. Waayo Ilaahay wuxuu ku magacaabay wamra'atuhu xammaalata alxatab. Ooridaa waxaa loo tiiriyey gabadhaas inay tahay dee ooridii Abulahab inay tahay. Waa ooridii Abulahab marka la yidhina waxa u asalay inay xaqiiqo u tahay. Markaa gaaladu nikaax asaxaya inay leeyihiin baa laga qaataa oo laga daliishadaa. Sidaas aawadeed nebigu sala allahu alayh wasalam gaaladii faraha badnayd ee islaamaysay qole uu yidhi nikaax baan idin cusboonaysiinayaaye kaalaya kuma jirin.
Ciduun inay isguursadaan ay bannaan tahay sharcan hadday isqabaan, sideedaa loo daayey. Laakiin cid aan guurkoodu asaxaynin, sida maxaarimoo kale inay isqabaan, laba maxram isu ah oo aan gayaan isu ahayn hadday isqabaan oo kale, waa la kala kaxaynayay. Ama nisaabkii guurkoo kale haddii la dhaafay oo afar dumara wax ka badan ninku uu qabo oo kale, wixii ka badan baa laga sii daynayey. Ikhtar minhunna arbacan wa faariq saa'irahun. Ama laba habloodoo walaalo ah hadduu qabana, yacni mid ka dooraa la odhan jiro, ta kalena sii dah. Laakiin sida kale nikaaxyadoodii lama tafniidin, lamana odhan dib baa laydinku cusboonaysiinayaaye kaalaya, lama odhan. Mas'aladaasna waa mas'ale muhima ay ahlucilmigu sheegaan. Oorida Abulahab waxaa la odhan jiray Ummu Jamiil baa la odhan jiray, magaceedana Arwa in la odhan jiraan filaya. Abu Sufyaan bay la walaala ahaydoo ina Xarbi bay ahayd. Markaa nebiga way colaadin jirtay. Markay suuraddani soo degtay bay markaa faraqa waxay ku soo guratay dhagxan. Nebigiiyo Abuubakar oo masjidka ku jira ayay u soo gashay. Nebigii Ilaahay waa ka indhasaabay. Abubakar bay la hadashoo nebiga la fadhiya, nebigana arki mayso. Markaasay tidhi, saaxiibkaa gabay cayuu noo tiriyey. Yaa markaasuu ma gabyo oo waxba macaayo oo gabay maba yaqaan buuri. Maya, gabay cayuu, suuradday waxay ka dhigaysaa gabay, gabay cayuu noo tiriyey tii. Nebigii may arkin. Dabeedna markaasay baxday iyadoo dhagxanteedii iska sidataa. Nebigiina waa laga indhasaabay iyadoo leh: mudammaman abayna wa diinahu qalayna wa amrahu casayna. Mudammam waa diidnay. Yacnii gaalada Quraysheed markay nebiga caayayaan magaca Muxamed kumay caayi jirin, mudammam bay odhan jireen. Muxamed waa maxay? Waa mid in badan la mahadiyey. Mudammamna waa mid in badan la dhaleeceeyey. Marka iyagu magacii bay beddeleen. Waatuu nebigu yidhi: alaa tacjabuuna kayfa sarafa allahu cannii shatma Qurayshin wa lacnahum. Siduu Ilaahay markaa iiga leexiyey cayda Quraysheed iyo dhaleecayntooda iyo nacdashooda miyaydaan la yaabayn? Yashtumuuna mudammaman wa ana Muxammadun. Mudammam bay dhaleecaynayaan oo caayayaan, anna mudammam ma ihiye Muxamed baan ahay buuhi nebigu sala allahu alay wasalam. Waxay tidhi: mudammam waa diidnay, diintiisana waa nacnay, arrinkiisana waa caasinay. Sidii bay deed ku baxday. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Tabbat yadaa abii lahabin wa tabb. Waxay culammadu yidhahdeen ta hore waa ducaa, waa lagu habaaraya, ta dambana waa khabar oo waaba ku dhacdaa la leeyihi. Tabbat yadaa abii lahabin, ha khasaarto Abiilahab labadiisa gacmood ha khasaaraan oo ha halaagsanto. Labada gacmood baa la sheegay, waxaase loo jeedaa isagoo dhammi ha khasaaro. Gacmaha maxaa loo soo gaar yeelay? Sida badan shaqadaa lagu qabtaa, camallada badankooda labada gacmood baa lagu qabtaa. Marka waa min baabi itlaaqi iljuz'i, jidhkii qayb ka mida la sheegayaa, waxaana loo jeedaa jumladii jidhkoo dhan baa loo jeedaa, yacani isagoo dhammi ha khasaaro. Wa tabba, waana khasaaray. Maa aghnaa canhu maaluhu, waxba kama tarin xaggiisa xoolihiisii, oo naarta markuu gelaayo waxay ka daafacayaan ma jiro. Wamaa kasaba, ay wa kasabuhu, kasabkiisina waxba u tari maayaan oo waxba ka daafici maayaan. Kasabka waxaa looga jeedaa ubadka. Ina atyaba ma akala arajulu min kasabihi wa ina waladahu min kasabihi, xadiiska Abu Daawuudka waata ku so aroortay. Ruuxu wuxuu cuno waxa ugu fiican kasabkiisa wax ka mid a, ubadkiisuna kasabkiisay ka mid yihiin. Bimacnaa xoolaha ubadku ka bixi maayaan ruuxu kasabkiisa inuu cunaayo. Marka wamaa kasaba, wuxuu shaqaystay, yacni hadday markaa ubad tahay iyo hadday jaah iyo sharaf tahay, waxay u tarayaan iyagana ma jirto. Maada istifhaamiya nafyi looga jeedo ama naafiye quman. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa naara, naar, naartaasoo daata lahabin, olol u saaxiiba, holcaysa. Wa mar'atuhu, ooridiisuna waa la gelaysaa. Xammaalata alxatab, waxay gelaysaa ooridiisuna xammaalata alxatab, xaalay ahaatay mid xaaba gurasho badan. Ama la yidhaahdo adummu, waxaan dhaleecaynayaa xammaalata alxatab, tii xaabagurashada badnayd. Xaabagurashada waxaa loo jeedaa bay culammada qaar yidhaahdeen, cadaawadda nebiga ay u qabtay sala allahu alayhi wasalam bay waxay samayn jirtay qodxanta iyo qoryaha intay soo gurto iyo qorijabka ayay dariiqa nebigu maraayay dhigi jirtay si nebiga ay u muddo. Waa colaad heerkii ugu dambaysay. Xaabagurashada taasaa looga jeeda. Bacdi kale waxay u fasireen culammada ka mida, yacni way namiime iyo isku dirdir badnayd.
Oo dadka isku diri jirtay. Xamaalat alxatab saasaa loo yidhi. Culamada qaarna waxay maya xaqiiqadeeday ahaydoo waxay ahayd iyadoo guri sharafa ka dhalatay oo nasabkeedu yacni nasab fiicana ay lahayd, ya oo cid waxa weeye sharaf nasab yacni leh aynay ka dhalatay una dhaxday mid walba, xoolana ay lahaayeen, haddana bakhaylnimada ka fara badatay oo inay xaabada iibsato oo lacag yar ka bixiso cid kale u keento may quuri jirin. Yadaa intay xadhig qaadato yacni xaabad doonan jirtay, dabeedna markaa sidaa xaabada ku soo guri jirtay. Marka taas xaqiiqa bay ahayd be, waxba daahirka waxba in laga leexiyo looma baahna, sideedaa lagu xambaaray. Fii jiidihaa xablun min masad, haddii xaqiiqadaa lagu fasiro daahirkaas waxay noqonaysaa xadhiggani waa xadhiggii xigga ahaaye ay ku soo guran jirtay, xaabada ku soo guran jirtay. Weliba qaarkood waxay yidhaahdaan iyadoo xaabadii sidaa ya oo istidhi yaro naso, xaabo culus oo fara badan ay siddo, xadhiggiina halkan ugu xidhan yahay, ayay dabeed markaysa markaa waxaan yacni la fadhiisata, dabeedna saasay ula dhacdo xadhiggii baabay ku bakhtiday yidhahdeen. Saana waa la sheegay. Hadday sugnaato daahirkeedaa lagu fasiraya. Culamada qaarkood waxay kaloo yidhaahdeen fii jiidiha xablun min masad, waxaa looga jeedaa aakhira qoorta loo gelinaya ya oo silsilad naara ayaa qoorta markaysagaa loo sudhaya. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhahdeen fii jiidiha xablun min masad, waxay yidhaahdeen murriyada ay lahayd oo dahaba ah oo ay markaa sidan jirtay bay ku faani jirtay. Markaasay odhan jirtay cadaawadda nebiga aan la colloobay, Muxamed aan la colloobay baan ku bixinayaa. Nebigana waxay ku dhaleecayn jirtay faqri, sidaas aawadeed baa iyadii loo dhaleeceeyey. Marka murriyadda qoorta u sudhnaan jirtay ay sidan jirtay beddelkeeda ayaa markaa loo gelin doonaa, yacni markaa silsilad naara loo gelin doonaa. Calaa kulli xaal awjuhda ay culammadu sheegeen waa awjuh muxtamila oo suuragal ah. Xamaalatuna waa la akhriyey oo ta'da la godo, waa qiraa'o kaloo sabciya. Waxay noqonaysaa markaas in la yidhahdo wamra'atuhu, yacni ooridiisa, Abulahab ooridiisuna xamaalatu alxatabi waa mid xaabagurasho badan, fii jiidiha xablun min masad. Khabar labaad bay markaa noqonaysaa jumladaas. Ama sideedii loo daayo la yidhahdo xamaalatu alxatab, qiraa'ada marka lagu socdo ooridiisuna waa mid xaabagurasho badan. Fii jiidiha xablun min masad, waxay xaabagurasho badan tahay xaal qoorteeda uu ku sugan yahay xadhig yacni xig ka samaysan. Abulahab magiciisa waxaa la odhan jiray Cabdulcuzza, Abu Taalibna magiciisa waxaa la odhan jiray Cabdumanaaf. Nebiga adeeradii kuwii wakhtiga risaaladda soo gaadhay waxay ahaayeen afar, labaa islaamay, waa Xamsiya Cabbaas, labana gaalnimadii bay ku dhinteen, waa labadii magacoodu u ahaa mucabbadun ligayr illaah, Cabdulcuzza iyo Cabdumanaaf. Culamada qaar waxay isweydiiyeen Abulahab erayga la yidhahdo maxaa loo yidhi ee magaciisa loo sheegi waayo? Waayo carabtu waxay u yaqaaneen kunyadu oo Abu Fulaan la yidhaahdaa inay min baabi sharaf tahay, oo sharaf inay tahay u qabeen. Haddii ruuxa la yidhaahdo Abu Fulaan yacni la yidhaahdo. Waxay kaga jawaabeen culammadu labada magac kunyada caansanayd, sidaas aawood baa loo sheegay. Jawaab labaad culamada qaar waxay yidhaahdeen daata lahabin baa loo munaasabaynaya, oo Abii Lahab iyo daata lahab yacni waa kii ololka u saaxiibkaa. Ololka u saaxiibkaa waxaa loo yidhi wuu qurux badnaa, saasuu u dhalaali jiray, waa wirwidhaya, dee naar baa ka dambaysa. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen magacan mucabbad ligayr illaahi ahoo Cabdulcuzza la karaahiyaysanaya waa magac been ku dhisan, markaa saas aawadeed baa Abulahab loo sheegay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.